Asalaamu calaykum and welcome to Asia's TV show. Mar kale dhammaan soo dhawaada. Mowduucaynu maanta ka hadlayno waa mowduuc u gaara dumarka. Waxa weeyaan signs of a broken woman ama calaamadaha lagu garto gabadha uu dhaawac ku maqan yahay, dhaawac waqtigu soo gaadhsiiyey, dhaawac dadka ka soo gaadhay. Sababto ay tahay dadku isma ogaa. Inaku si gaara maanta dumarkaynu uga hadlayna, okay? General maaha mowduucu, dumarku u gaar yahay. Dumarka qaar fara badan baa jira oo dhaawacyo kala duwan ku maqan yahay oo aanay iyakiina is ogeyn, dadkii agtooda ka dhawaana aanay fahmayn waxaa ka keenaya dhaqamada noocana. Marka maanta waxaan insha Allah rabaa inaad bal adigu isu fiirsato, si daacada naftaada ugu fiirsato oo aad eegtid calaamadahan wax ka mida miyaad leedahay. Okay, haddii aad isku aragtid calaamadahan wax ka mid a, waxa fiican oo aan kugula talinaya inaad ku dadaasho inaad wax ka qabato. Okay, waayo saameyn keligaa kuguma lahaa dhaawacyadaa aad xambaarsan tahay, laakiin faamligaaga, ubadkaaga, ninkaaga, reerkaaga, dadkaaga, noloshaada dhan ayay saameyn ku lahaanayaan. Noloshiina way kaa fool xumaynayaan, tayadii noloshaadu hoos bay u dhacaysa. Marka qof kasta waxa fiican inuu iska reebo wixii dhaawacee uu xambaarsan yahay ee kasoo raacay waqtiga. Anu waxaan idhaahdaa, yani waxa weeyaan waa si aad ilaa caruurnimadaadiiba waxaanay kaa soo raaci karayaan dhaawacyadani. Way isbiirsadaan, adigii ma ogid. Waxaa laga yaabaa 10 shandadood, 50 shandadoodoo damage oo kala duwan baad sidataad xambaarsan tahay. Wixii oo dhan adoo xambaarsan ayaad la gelaysaa xidhiidh ama la gelaysa guur. Guurkii hadhowta wuu fashilmaya. Muxuu u fashilmay? Adigii baa dhibana ah, ismana ogid, guurkaagina waad iska xumaysay. Okay, xagga ninkana way noqon kartaa iyo, laakiin waa markaynu ka hadlayno damageka iyo dhaawacyada raggu sitaan maxaa ka mid ah, waa mowduuc kale, dumarkaynu u daynayna maanta keligood. Marka walaalayaal, soo dhawaada. Okay, calaamadaha anigu qayb baan kasoo qaatay, ma soo wada koobi karno, laakiin waa tusaale. Adigu markaad naftaada eegto waad garan karaysaa waxyaabaha aada isku aragtay ee aan kuu cuntamin. Waa calaamad, waad iisoo sheegi kartaa, waanaan idinka caawin karaa, waanaan idinkala shaqayn karaya walaalayaal, arrimahaas aad uga gudbi lahaydeen. Okay, calaamadaha maxaa ka mid ah? Number one, gabadha ama inanta habeenkii markay seexatay, barkimadeeda tagtay, meesheedii qabato, hoosu ooyda. Okay, maalin oo dhan adkaysanaysa, adkaysanaysa, adkaysanaysa dhibteeda, laakiin oohin ku qarsata hadhowto ama istiraahda dee way ku nafisaysa oohinta. Okay, gudcurka cidi aan ogeyn, xitaa qolka haddii lala hurdo aan la tabayn inay ooyso oo dee hoosu ooyeysa. I'm so sorry. Calaamad labaad waxa weeyaan she is emotionally drained most days. Okay, waqtiyada badankooda caatifad ahaan, xaggii niyadda looga jeeda, caatifad ahaan waa faaruq, yani xaggii caatifadii ayaa dhulka ka taala. Okay, waayo qofku wuxuu ka nool yahay niyadda iyo maskaxda iyo jidhkaba, laakiin ta ugu weyne awood ugu awooda badan qofka soo riixda ee nolosha la wada, siduu u arkayo qofku, halkuu dhiirigelin ka helayo, halkuu ka shidaal qaadanayo, waxa weeye waa qalbiga iyo niyadda iyo caatifada. Niyadda qofka hadday ka dhimato waa iska meyd, ma ogtihiin? Marka waqtiyada badankoodaba niyaddii waa, waxaan ku iri, dabkaa ka dhacsan. Taasna waa calaamad loo baahan yahay in loo fiirsado. Calaamadda saddexaad waxa weeyaan, sidan aan isugu xigxigsiina maaha khasab inay isugu xigaan, wasan anigu idinku soo dhigayuun. And she likes to be alone most times. Waqtiyada badankooda waxay jeceshahay inay keli keli ahaato. Hadda eega, yaana iskaga kingin dhexgelin. Kelidu, keli qofku inuu ahaado waa laba nooc. Mid fiican baa jirta oo ikhtiyaarka qofkiya, mid xun baa jirta. Anigu tusaale imika waxaan ahay waxaa la yidhaahdo, muxuu ahaa, keli socod, laakiin waa ikhtiyaarkayga aniga, way iigu baxdaa.
Waayo waqtigayga dhan ayaa igu yar, ma hayo waqti aan ku lumiyo waxyaabo maalaayacniya, danahaygaan ku mashquula. Waan ku garaadsaday dabeecadda, waan ku faraxsanahay, faa-iido fara badan baan ka arkay, way ii cuntantay. Markaan dadka dhex galo ama asxaab fara badan ku dhex jiro, waxaan ku ihi khasaare fara badan baa iga soo gaadha. Sidanaan dabeecaddeeda aniga Ilaahay abuuray, sidanay ku fiican tahay. Waxaan jeclahay keli socod inaan iska ahaado, aad bay igu baxda. Taas waa mid caafimaad qabta hadduu qofku isagu naftiisa u dooray oo uu arkay faa-iido badan inuu ka helay. Laakiin tan ah inuu tahay dhaawac qofkii ku maqan, waxa weeyaan mid markuu keli, yacni maaragtay, nolosha ka baxsanayo kale, ka durkayo dadkii, diiqadii hayso, aanu fahamsanayn, farxad baanu dareemin qofkii, meel kasta waa ka jajaban tahay. Markaa dadkii buu iska dhex saarayaa, cuslad buu ku jiray, waxa Carabiga la idhaahdo keli keli. Laakiin waa keli gudcura, keli nuur iyo iftiinaa jirta. Ta afraadna waxa weeyaan she thinks a lot ama she overthinks. Aad bay u fekeraysaa, yani maskaxdii baa foortaa, maaragtay, dadka gacanta yar dhabankaysa saara, meel un fadhiista fekeraya, ya mashquulka ah, taas weeyaan. Ta shanaadi waxa weeyaan she's always on the phone. Telefoonkeeda kama dhammaato, telefoonkunbay ku jirtaa. Tusaalayaal baan idin siinayaa dadka aan ka dhammaanin social mediahee caytamayee. Maanta waan soo dhiiqaysanayayo, live baan soo furanaya, waan soo dhiiqaysanaya, ummadda Ilaahay baan soo caayaya, waxu soo dhimayayo. Walaalayaal, dadkaa dhaawac badan baa ku maqan, mushkilad weyn baa haysataa. Marka waxay ma fahamsanaa qoftani, laakiin waxay ka dhigatay wax mashaakilkeedii iyo dhibaatooyinkii iyada haystay ayay kaga mashquulaysaa inay dadka wax u dhinto, inay dadka wax u dhinto, inay maanta o dhan telefoonka xan ku jirto iyo taroorog: maxaa dhacay? Ha, maxaa la yidhi? Maxaa la sameeyey? Heblaayeen xumaatadeeda ka shaqaynayna, hebel baynu soo qarxinaynaa, qabyaalad baynu ka shaqaynaynaa, maanta waxaan ku oriyey faji baynu tuuraynaa, ummad baa madaxa la isu gelinaya. Walaalayaal, dadkaas waa dhibanayaal, okay? Dhibaatooyinkooda shaqsigee haysta ayay kaga dhuumanayaan oo kaga cararayaan inay dadkiina la degaan. Marka waxa weye ummadii Ilaahay ayaa la leeyahay, adiguna ila hoos ila dhaadhaco, ila mid noqo. Okay, asfala saafiliinkan isla soo wada fadhiisanayna micnuhu weeyaan. Okay, number six waxa weeyaan, maxay ahayd, developing bad habits. Tan imikoo kale u eeg tahay dabeecado xunxun ama balwado xunxun ayuu qofkii samaysanaya oo uu rabo inuu kaga mashquulo mashaakilkiisii. Sigaar cabkaa la baranaya, qaad baa la cunaya, wax kale wax kale. Laakiin qofkii badeecadihiibaa imika ku farabatay caalamka. Waxaasi waxaa laga dhex raadinaya nafisaad, nafisaad baa laga dhex raadinaya, laakiin qofkii isaga naftiisii, caafimaadkiisii iyo quruxdiisiibuu ku baabi'inaya. Okay, number seven iyo ta u dambaysa. Calaamaduhu way badan yihiin baan idinku anigu toddobaan idinka soo xulay. Okay, haddii weliba tani si gaara waxa weeyaan gurigeeda dhexdiisa, caruurteeda iyo ninkeeda markay la dhaqmayso ayaynu ka hadlayna. Calaamadan haddii aada isku aragtay, aada caytamaysid, aad caayaysid ninkaaga, caayaysid caruurtaada, caayaysid, aada cay badan tahay, maba sheegano, waayo dadka badanaaba qof dabadda jooga ma ku degdegaan caydiisa, waayo qofkii wuu iska celinaya. Laakiin qofka reerkiisi, faamiligiisi, caruurtiisi, ninkoodii iyo reerka caayaya, wuu abuse garaynaya, nooc min al abuse weeyaan. Calaamadaha haddaad isku aragtaan, walaalayaal, waan idinkala shaqayn kara, waad ila soo xidhiiri kartaan. Like-ta ha ila dhaafina, videogana fogeeyo, share gareeya. Aad baad mahadsantihiin. Intaynu videoga dambe ku kulmayno.